Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa goorihii aad noogaga barateen war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Waxay ku beegan tahay 27-da bisha afraad 2019. Wararka xiisaha badan aan idiin haynana waxaa ugu dooroon madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Galmudug oo dacwad ka dhana dowladda Soomaaliya u gudbiyey Maraykanka, xisbiga Sheekh Shariif oo Muqdisho kusoo bandhigay awood, iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin caana oo kasoo dhex muuqday. Maxay tahay sababta dowladda federaalka ay isugu badashay safiiradii u kala fadhiyay Switzerland iyo Indiya? Warbixin xiise badan oo aan idinkaga hayna dabagalka ayaad ku daawan doontaan. Diyaarada gantaalla ku garaacay saldhig Daacish ku leedahay deegaan ku yaala Puntland. Soomaaliya iyo Norway oo wadahadallo laba dhinaca ku yeeshay Muqdisho, iyo shirka dhanka kaabayaasha dhaqaalaha oo ka furmay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkaasi oo dhammaystiran. Madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Galmudug ayaa dacwad ka dhana dowladda Soomaaliya u gudbiyey Maraykanka. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug ayaa Nairobi si wadajira kula kulmay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto. Sida ay sheegayaan wararka, kulankan waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo quseeya xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, doorashada 2021 iyo khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wararka ayaa sheegaya in saddexdan madaxweyne ay u gudbiyeen safiirka Maraykanka ashtako ama dacwad ka dhana dowladda federaalka oo ay ku eedeeyeen inay siyaasadaysay mashaariicdii horumarineed. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada ay dalbadeen sidii loogu ogolaan lahaa barnaamijka la macaamilka gaarka ah oo si toosa maamul goboleedyada taageero loo siin lahaa, halka loo soo marsiin lahaa dowladda federaalka. Madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug ayaa Nairobi ka wada kulamo gaargaar ah oy la leeyihiin wakiilada beesha caalamka. Xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigay cududiisa, iyadoo xildhibaano iyo siyaasiyiin ay kasoo dhex muuqdeen. Shirweynihii xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Shirweynaha xisbiga Himilo ayaa waxa uu ka furmay hotelka SYL oo ku dhow madaxtooyada qaranka, iyadoo xisbiyada qaarkood ay hay-adaha amniga u diideen in ay ku shiraan magaalada Muqdisho, waxaana ka dhex muuqday xildhibaano fara badan iyo siyaasiyiin caana. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inuu si rasmiya maanta Muqdisho uga daahfuray shirweynaha xisbiga Himilo Qaran, kaas oo lagu ansixin doono dastuurka iyo qaabdhismeedka guud ee maamulka xisbigaas. Wuxuuna intaasi ku daray inay qayb ka tahay qorshaha guud ee xisbiga uu ka leeyahay horumarka dalka iyo ugogol xaarka qorshaha guud ee xisbiga uu ka leeyahay nidaamka dowlad goboleedyada oo ku yimaada qaab xisbi, iyadoo ujeedkuna uu yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaala.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo hawsha Allah idinla qabto guddiga kumeel gaarka ee shaqada loo qabtay. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii kumeel gaarka ah ee shaqadan soo waday, ahna guddiga qabanqaabada, xibnaha Himilo Qaran ee maanta halkan fadhiya. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadaalka aan kala go'a lahayn ee xilliga adag ay soo galeen oo ku suurageliyeen maanta inuu xisbigu halkan soo gaaro. Aad iyo aad aa umahadsantihiin aan leeyahay marka hore. Intaas kadib waxaan u malaynaya inaan ka wada dherigsannahay sababta isu keentay intaanu qof, ayna tahay inaan aaminsannahay in loo baahan yahay xisbi siyaasadeed oo hana kara talada dalka, kana saari kara xaaladda dalka uu ku jiro, gaarsii kara ummadda Soomaaliyeed himilooyinka ay higsanayaan. Dadkaanu dadkii oo dhan ma aha, laakiin waa dad aasaas u noqon kara dad badan oo Soomaaliyeed oo waxgarad ah oo rag iyo haweenba leh inay xisbiga ku soo biiraan oo ka qayb qaataan. Sidaan wada ognahay, xisbigu waxuu soo maray maraaxil kala duwan, welina waxaa u dhiman maraaxil ay tahay inuu gudbo oo si wanaagsan oo leh mataqaanaa hufnaan iyo karti iyo waajihid oo waajahayo xaaladda dalka qaybaheeda kala duwan inuu maro. Marka sidaan wada ognahayna, dalkeennu uma laha taariikh dheer arrimaha xisbiyada. Waa laga yaabaa odayaashii naga horreeyey.
Oo aan u malaynayo odayaasha xagga fadhiya qaarkood inay ka mid yihiin inay soo arkeen axsaab, laakiin inteena badan ama xilligii dowladdii militariga ama xilligii ka dambeeyaan laga yaabaa in ama dhasheen ama la soo jaan qaadeen. Ummad hadday meel joogtana waa lagama maarmaan inay helaan nidaam siyaasadeed oo ku dhisan cadaalad oo xaqiijiya himilooyinka ummadeed ee dadku ay leeyihiin. Si taas loo gaaro marka, waxaan aaminsanahay xisbiga Himilo inuu ka jawaabayo arrintaas, uuna yahay xisbi ku habboon inuu shaqadaas qabto. Aanna hubo insha Allahu tabaaraka wa tacaala ummadda Soomaaliyeed inay kalsooni badan ku qabaan, rajo badanna ay ka qabaan shaqadaas inuu qabto. Maadaama ay sidaas tahay oo ummaddu ay kalsooni badan ku qabaan, rajo badanna ka qabaan, inaan runtii isdhiirigelinno, isku dhiirigelinno inaan shaqada nagala filaayo sida ugu wanaagsan aan uga soo baxno. Waxaan rabaa inaan u gudbo dadka Soomaaliyeed. Waxaa la yidhaha bulshada hadda joogta 73% waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna marar badanna waa cabtaan oo waxay yidhaahdaan si badan ugama muuqano. Waxaan rajeynayaa xisbiga Himilo Qaran inuu noqdo midka fursad weyn siiya dhalinyarada. Hoggaanna waxaa ugu wanaagsana la yidhaha, hoggaanna waxaa ugu wanaagsana la yidhaha midka diyaariya jiilka bedeli lahay. Marka ma aqaan aniga hadda qolada ay ku tirinaysiin, laakiin waxaan jeclaa lahay inaan ka qayb qaato diyaarinta jiilka cusub insha Allah. Xisbigaanuna uu noqdo xisbiga lagu calaameeyey inuu shaqadaas qabto. Qodobka saddexaad ama afaraad ee aan rabo inaan u gudbo waa haweenka oo mar walba ahay xibin firfircoon oo ka qayb qaadata arrimaha qaranka, arrimaha qoyska, aan ka daalin ummadnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Ayadana waxaan rajaynayaa in uu xisbigu noqdo xisbi siiya ahmiyad weyn. Arrinta intaas aan ka dhicin waxa waaye isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed iyo wax wada qabsigeeda iyo dhismaha kalsoonidooda, oo iyadana ah arrin muhiima oo aan rabno xisbigu inuu ka jawaabo. Runtii si wanaagsanna u bilaabatay, laakiin aan rajaynayno sidaan sida ka fiican, si ka fiican oo ka ballaaran inuu xisbigu waajaho. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo dareenka dad badan oo xisbiga ama xibno badan oo xisbiga ka mid ay qabaan oo ah inay gobollada kala duwan ee dalku ay xisbiga aada uga muuqdaan, xisbiga uu gaaro gobollada.
Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa isku bedeshay haween safiire ka ahaa dalalka Switzerland iyo Hindiya. Safiiradii dowladda Soomaaliya u kala fadhiyay dalalka Switzerland iyo Hindiya oo labaduba haween ahaa ayaa la isku bedelay, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiyay Switzerland oo sidoo kale ahayd ergeyga xafiiska xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey ee magaalada Geneva, Faaduma Cabdulaahi Maxamuud Insaaniya, ayaa loo bedelay safiirka Soomaaliya ee dalka Hindiya, iyadoo docda kale safiiradii fadhiday Hindiya, Abyan Maxamed Saalax, loo wareejiyey dalka Switzerland. Abyan ayaa ahayd safiiradii ugu xilka dheereed safiirada Soomaaliya u fadhiya dibadda, iyadoo safiir Indiya ahayd muddo 12 sano ah. Sida ay sheegayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, labada safiir ayaa inta aan xilka loo kala bedelin looga yeeray magaalada Muqdisho, iyadoo kadibna lagu wargeliyey isbeddelka ku dhacay xilalkooda. Danjire Faatimo Insaaniya ayaa dhowaan dalka looga yeeray kadib markii ay ka aamustay codeen ka dhacday xarunta xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey ee magaalada Geneva, taasoo ku saabsanayd go-aan ka soo baxay madaxweyne Trump oo la xiriiray in Israel ay leedahay buuraha Golan Heights. Waxaana go-aanka ay uga aamustay codeyntaas ka carooday dowladda Soomaaliya, iyadoo la hadal hayay in safiiradda xilka laga qaadi doono, inkastoo hadda loo wareejiyey safiirka Soomaaliya u fadhiya Hindiya. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa sheegaya in duqeyn dhanka cirka ah ay ka dhacday deegaanka Camaara oo ka tirsan degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Deegaanka weerarka ka dhacay ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana deegaankaasi iyo kuwo kale oo u dhow dhowr mar ku dagaalamay labadan koox. Dadka socotada ah ee soo gaaray tuulada Timirshe ee degmada Isku Shuban ayaa sheegay in ay maqleen ugu yaraan shan qarax oo xoog weyn oo ka dhacay deegaanka Camaara. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay duqayntan ka dhacday gobolka Bari, mana jirto ilaa iyo hadda wax war oo kasoo baxay maamulka Puntland oo ku aadan duqayntan iyo cidda lala beegsaday.
Dhowaan ayay ahayd markii duqeyn ay diyaaradaha dagaalka Maraykanka ka geysteen tuulada Xiriiro ee degmada Isku Shuban, halkaana lagu dilay Cabdixakiin Dhuqub oo maamulka Puntland ay ku sheegeen inuu ka tirsanaa hogaanka ururka Daacish. Dhinaca kalena, Soomaaliya iyo Norway ayaa wadahadallo laba dhinac ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka kala socda jamhuuriyadaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo boqortooyada Norway ayaa wadahadallo laba geesood ah oo miro dhal ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaas oo diiradda lagu saaray wadaxaajood joogto noqonaya saaxiibtinimada iyo ka guulkeenidda dano isdhaafsiga. Norway waxay gacan ka geysanaysaa qorshaha horumarinta qaranka iyo tubaha xukuumadda ee kobcinta dhaqaalaha, siyaasadda loo dhan yahay iyo horumarinta adeegyada bulshada, ammaanka iyo garsoorkaba. Labada dhinac ayaa waxay mar kale caddeeyeen sida ay dhab kaga tahay qoto dheereynta xiriirka labageesoodka ah, iyadoo loo marayo waxwadaag istaraatiijiyadeed oo xoogan, taas oo lagu taabagelinayo xiriirka wada shaqayn iyo baahida loo qabo dardargelinta dadaaladii hore loogu sii dhaqaajinayo danaha labada shacab. Wafdiga Soomaaliya waxaa madax u ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Cabduqaadir Axmed Khayr Cabdi, ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin kale oo ka kala socday xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, wasaaradda maaliyadda, batroolka iyo macdanta iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Dhinaca kale, dowladda Norway waxaa hogaaminaya agaasimaha guud ee arrimaha gobolka ee wasaaradda arrimaha dibadda Norway, Marwo Tini Moj Smith, oo ay ku wehelinayeen safiiradda Norway ee Soomaaliya, Marwo Ilan, iyo saraakiil sarsare oo ka kala tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Norway iyo safaaradda Norway ee Soomaaliya. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatana akhbaaraadka caalamka. Shirka dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ayaa ka furmay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha, Mr Jinping, ayaa magaalada caasimada Shiinaha ka furay shir madaxeedka ku saabsan iskaashiga caalamiga ah ee dhanka kaabayaasha dhaqaalaha. Waana mashaariic dhismo oo Shiinaha uu leeyahay, balse dalal badan oo qaaradaha adduunka ah ay ka faa'iideysanayaan. Shirka oo soconaya 3 beri waxaa ka qaybgalaya 37 dal, wakiilo ka kala socda 150 dal oo ay Soomaaliya ku jirto, ururo caalamiya, waxaana ka mid ah xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo madaxa sanduuqa lacagta Christine Lagarde iyo madax uu ka mid yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Soomaaliya shirka waxaa uga qaybgalaya wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan. Qaaradda Afrika, si gaar ah Bariga Africa oo ah meelaha uu mashruuca Shiinaha dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ee loo yaqaano Belt and Road ka jira ka faa'iideystay, waxaa uga qaybgalaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo uu weheliyo maanta Raila Odinga, hogaamiyihii hore ee mucaaradka wadankaas. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen janalka Dabagalka ah Wararka, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janalka adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada sida joogtada u hela wararka degdega, xogaha qarsoon, faallooyinka iyo warbixinada ka hadlaya siyaasadda Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka laga hadalhayo. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.